Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 10aad, maalin Arbaca ah, sanadka 2023, waxaan daahfurnay xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka wata ee Tubsan. Waxaana daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre. Xarunta qaran ee Tubsan waxay qayb ka tahay ama ay u taagan tahay furuntii labaad ee dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay kadib, uu yidhi in khawaarijta uu kula dirirayo qeyb dagaal milatary oo ciidan oo qori lagu dirira ah, iyo qeyb lagala dirirayo ilaha dhaqaale, iyo qeybta ku saabsan xagga fikirka. Tubsan marka waxaa loo aasaasay u taagan tahay inay daboosho qeybtii labaad ama qeybta ugu muhiimsan oo ah xagga fekerka iyo maskaxda, sababtoo ah violencega ama gacanka hadalku iyo argaxisanimadu waxay ka bilaabataa aaminaadda oo xagga fekerka iyo maskaxda ku saabsan. Tubsan marka kaalintaasi iyo doorkaasi ayay u taagan tahay. Howlaha iyo shaqooyinka ay qabatana waxaa lagu soo bandhigay xafladda. Xafladda marka si heersara loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay oo hogaaminayo ama daha furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, sidoo kale golaha wasiirada, qeybaha xiriirka la leh ama wada shaqaynta tooska la leh xarunta Tubsan, xildhibaano isugu jira aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo safiirada waddankeena jooga ama beesha caalamka ayaa kasoo qaybgalay, iyo dadweyne kaloo tiro badan. Si qurux badanoo wanaagsan ayaynu noogu dhacday. Waxaana lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda ay ka duuleyso xarunta Tubsan iyo qorshe howleedyada dhow iyo kuwa fog intaba. Waad mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.